Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta waxaan kuu sheegayaa sheeko aada u qurux badan, laakiin inta aanan sheekada kuu bilaabin, ila dhigo muuqaalkan. Sida caadiga ah, marka aad hoteel tagto, waxa ugu horreeya ee aad dalbataa waa cuntada aad xiisaynayso.
Armudalabkii mee? Waxaad ii keentaa waslad hilibgeela oo haaf bariisa saayida wata iyo jeeg caana geela. Intaa ii keen.
Laakiin ka waran haddii laguu keeno cuntadii aad dalbatay mid aan ahayn? Yaa soo beddelay dalabkaagii? Siday suuragal ku tahay in dalab kale laguu keeno? Balse maxay tahay faa'iidada ku jirta in cuntadii aad dalbatay la soo beddelo? Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekada qarsoon ee barnaamijka Cuntadaada Garo. Tani waa Khadra Cumar Jaamac.
Kusoo dhawaada Damal Video, xarunta Cuntadaada Garo. Waxaan ahay gabadhii kaa soo bedeshay cuntadii aad dalbatay.
Khadra waxa ay degan tahay magaalada Hargeysa, iyadoo waxbarashadeedii aasaasiga ahaydna ku qaadatay, halka waxbarashada sare ay ku takhasustay cilmiga nutritionka ama nafaqada.
Markii hore waxaan jeclaa oon xiiseyn jiray inaan mar walba wax iska weydiin jiray inaan ogaado xiriirka ka dhexeeya cuntadan qofka uu cunayo ama cuntada uu qofka cunaya sida ay saameyn ugu yeelan karto caafimaadka ibni aadamka. Sababaha ayay ku kalifay inaan cilmigan doorto.
Balse sida caadiga ah ee qof walba sameeyo, Khadra shaqadeedii ugu horreysay waxa ay ka bilowday inay ka shaqayso xafiis, iyada oo mar walba niyadda ku haysay inay ka midho dhaliso cilmigii ay u soo baratay bulshadeeda.
Run ahaantii aad baan u xiiseyn jiray, mar walbana waan jeclaa in aan practice gareeyo oo aan guriga ku eego. Waxaan ahaa qof inta badan waxyaabaha in yar wax baadhbaadha oo daawata meelayogaas oo kale wax kala socota. Gurigana in badan baa ku dabiqi jiray. Waxaan isku dayi jiray inaan tusaale ahaan oo kale xaafadda cuntada ka yara bedelo, haddii qof xaafadda dhib yar haysato, calool istaagto ama duray oo kale, xanuuno yar jiraan oo kale, inaan isku dayo inaan ku manage karo, ku maamuli karo cunto oo kale wax kaga qaban karo.
Taasina waxay ahayd ta dhiiri gelisay inay sii wado tijaabada aqoonteeda maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa ay ka heshay geesinimada inay joojiso shaqadii caadiga ahayd ee ay haysay, isla markaana ay samayso xaruntan.
Waxyaabaha igu keenay intii dambe inaan xaruntan furo waxay ahayd kadib markii aan arkay bulshadeedii miisaankoogu sii kordhayo, mar walba miisaankoogu kordhana aan dareemi karin in halista caafimaad darro ay u dhow yihiin. Kadib markii aan arkay in xanuunadan jiitame ee macaanka iyo dhiigkarka iyo kolestaroolka iyo cawaaqibta ay keenaan inta badan ay bulshadeena ku badan tahay, dhimasho badan ay keentay, tayadii dadkeenna ay meesha ka baxday maadaama caafimaadkeena hoos u dhacay, ayay igu kaliftay in ay muhiim tahay ama lagama maarmaan u tahay inay dadkeenu helaan xarun cuntada lagala taliyo si xanuunadaas oo dhan looga hortago ama wax lagaga qaban karo, maadaama cuntada inta badan ay tahay waxyaabaha inagu keenay xanuunada, noqon kartana ka hortagga ugu muhiimsan in xanuunadaas ay cawaaqib ama dhib fara badan ay keeni karaan.
Qof waliba waxa uu leeyahay cunto u gaara, waana sababta xarunta ay aasaasaha ka tahay Khadra loogu magac daray Cuntadaada Garo.
Kule qaabka ay u shaqeyso xarunta waxa weeyaan qaab uu qofku isdiiwaangelinayo oo aanu sidii hudheelada kale intuu yimaado aanu cunto dalbanaynin, laakiin marka hore waraysi iyo shaybaadh oo kale loo dirayo, uu qofku warbixin dhammaystiran marka laga helo cuntadii ku habboonayd marxalad walba qofku ku jiro iyo xaalad walba uu u socdo si loogala xaliyo. Sida waxyaabaha aanu qabano saasuu marka qofku noqon doonaa qof xubin ka mid ah oo dee ku jira xarunta oo ka registeraysan ama ka diiwaan gashan. Waxyaabaha aan xaruntu ay qabato waxaa ka mid ah in aan sameyno la talin xagga nafaqada ah, inaanu sameyno qorshayaal cunto dadka u dejino, cuntooyinka u isticmaalno daweyn ahaan oo kale oo aan ku daweyno dadka xanuunada qaar la nool. Waxyaabaha kale xaruntu qabato waxaa ka mid ah in aan sameyno maareynta miisaanka oo kale, tusaale ahaan oo kale dadka miisaanka badan yahay oo kale miisaanka hoos loogu dhigo ama miisaanka laga rido, iyo dadka doonaya inay miisaanka oo kale isku kordhiyaan ama miisaanka kordhis ay sameeyaan. Waxyaabaha kale qabato waxaa ka mid ah in cuntooyin caafimaad qaba ama isku dheelitiran oo ka yara duwan cuntooyinkan mar walba inaga inagu soo noqnoqdo xaruntu ay diyaar ku taho, qofkii doona uu ka heli karo, uu ka iibsan karo. Shaahan oo kale waxaan u isticmaalaa waa khamuun, waxaan u isticmaalaa dadka ka cabanaya problemyada caloosha oo kale kaga jira, dadka macaankana uu fiican yahay waan siiyaa.
Waxyaabaha ay soo jiitay ee aan kula kulmay xaruntan waxaa ka mid ah keliya dawo in la qaato waxaa ka muhiimsan marka laga hadlayo dadka cudurka macaanka qaba inuu cuntadiisa saxo, isla markaana la helo deegaan xasiloon oo qofku ku noolaan karo.
Marka waxyaabaha aan bixino waxaa ka mid ah in aanu siino qofkii macaanka lahaayoo kale cunto isku dheelitiran oo uu u baahan yahay isagoo qofka macaanka qaba ahaan, oo inta badan borotiin iyo khudrad iyo waxyaabaha u badan, lagana ilaaliyo cuntooyinkan inta badan ee tamarta bixiya ama carbiska loo yaqaano, iyadoo sonkortiisa hoos loo dhigayo. Isla markaana waxyaabahan ku guuleysana waxaa ka mid ah in qofka macaanka qaba difaaciisa uu kor usoo kaco marka cunto hagaagsan isku dheelitiran oo fiican la siiyo.
Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso muuqaalkani inuu ku saabsan yahay dumarka bartay nafaqaynta, laakiin xaqiiqdu sidaa maaha. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay dumarka bartay caafimaadka, dumarka bartay dhaqaalaha iyo dhammaan dumarka haya jagooyinka hogaaminta. Waxaa kaloo uu ku saabsan yahay qof kasta oo u taagan taageerada wax soo saarka dumarka.
Xarunta run ahaantii aasaaskeedii bilowgeedii ilaa maanta waxaa iga garab taagnayo ila soo sameeyeyba oonan la-aantood sameyn karayn Ilaahay haydayo waa faamiligeyga, aabaha iyo hooyaday, habaryaraha iyo walaaladay, oo mar walba ii garab taagnaayo, taageero iga siiyey inaan riyadeyda hirgeliyo, santarkan inaan sameyno, xaruntana maanta ay dhisnaatana iyaga ayaa sababta ugu dambeysa ah.
Khadra waxay tusaale u tahay in haddii aad isku daydo inaad si adag wax u qabato, inaad xoog ku furi karto albaab walba, ha noqdo qayb kasta oo nolosha ka mid a. Waad samayn kartaa wax kasta oo aad jeceshahay, adoo lacagna ka samayn kara, noqonna kara ka ugu fiican adduunka. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada Damal Video. Damal macnaheedu waxa weeyaan geedkii hadhac ahaa ee meesha weyn kaga jiray taariikhda Soomaalida, isla markaana muhiimka u ahaa deegaanka. Waxaanu ku tala jirnaa hadafka inaanu idin tusno sheekooyinka bini'aadamka ku nool guud ahaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Anna aad baan ugu faraxsanahay muuqaalada idiin soo socda ee aanu hadda ka shaqaynayno. Markaa si aanay muuqaaladu kuu dhaafin, waxaad nagala socon kartaa barta YouTube-ka ee Damal Video iyo sidoo kale barta Facebook-a ee Damal Videos. Waxaan qabaa qof kasta oo caalamka ku nooli inuu daawan doono muuqaaladan. Mahadsanid iyo is arag dambe oo xiiso leh.